Aad baan igu farxay caawa sidaad isugu soo ururseen, aad dareenkan aad keenteen. Wallaahi ilaahay ubadkiina ayaa example ka qaadanaya. Waxaan laga hadlayo inkastoon adna aan maqlayo caawa waa wax foolxumo leh, laakiin ininkaa ka hadli karaa oo nin kastaba maskaxdii iyo dhibaatada ka hadli karaa. Hadday ninku ka gilgilan weydeen, qof kaloo ka gilgilan karayaa ma jirto. Qabiilna Soomaali waxay ka gaadhay waad arkaysiin. Maanta waa badda dadku wada shaxaysku cunayo. Maanta idinku haddaad ka fikri weydiin, ninka maanta usoo dadaalay ee wax dhigtay ee aqooni xaggaa keentay, inta qabiil iyo qolo lagu kala kaxeey maahin, ka gilgisha. Inkastoon hadal nii badinaynin, aad iyo aad baa hooyo aababa u wada mahadsantihiin. Ilaahay ni garab galo, sida khayrna Ilaahay ha ka dhigo, insha Allah.
Waa mahadsantihiin dhammaantiin soo qaybgalka badan oo ka soo qayb gasheen. Waan u mahadcelinayaa inta oo runtii soo abaabushay initiative-kan farxiya. Horta arrintan ka dhacday Switzerland waa wax aada u xun oo qabiil in lagu soo celiyo Soomaaliya, in maantana dib loogu soo celiyo horta waa ayaan darro nagu socota waay. Safiiradda soo dhaweynteedii aan ka qayb galnay, si fiicanaa loola hadlay, wax badanaan u sheegnay. Waxaan nidhi dadkii hore meeshay taagnaa waqtigaa lagaa rabaa ina maanta dib u noqotid ay qabiil dib soo riixdo, horta waa wax fiican maaha, oo wax oo maxay Soomaalinimada ku xun. 25-ka Soomaaliya qabiil.